Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo xilligaan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Macali Maxamed ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid noqonaya: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka waddanka Turkiga. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay magaca sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay dileen. Ammaanka xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii weeraro xoogan lagu qaaday xarumaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. In ka badan 100 ruux oo tahriibayaala Soomaaliya ku jirto ayaa ku dhintay xeebaha dalka Liibiya. Dowladda Mareykanka ayaa laba laabtay duqeymaha dhanka cirka ay ka geysanayso gudaha waddanka Soomaaliya. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa maamul goboleedyada dalka ka jira ku dhaliilay in xilligan aysan jirin sabab xiriirka ay ugu jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda TV-ga caalamiga ee Kalsan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxda dalalka Itoobiya Eritrea ayaa maanta dib u furay xuduudda labadaasi dal oo muddo 20 sano ah u xirneed dagaalo labadaasi dowladeed dhexmaray. Daawadayaal, u diyaargarooba qodobada ah warkaasi oo dhammaystiran.